Odaygii bartaas guriga hortiisa abay ku dileen, halkaasay ku dileen, bartaasay ku dileen, aan joogo bartaas bay ku dileen. Maalintii waa cid waa u soo geli weyday.
Maanta waxaanu ku sugannahay laba qoys oo ka mid ah qoysaskii soo gaadheen maleeshiyaadka dhibaatadii weyneed ay magaalada ay ka geysteen. Qoysas ka mid ah oo ay saameysay, weliba si daran ay maaragta u saameysay, ayaanu maanta soo boqonnay. Eeda soo dhowow, sidii ay maleeshiyaadku wax idiin gaadhsiiyeen, adigoo maaragta magacaaga ku bilaabaya, eed soo dhowow.
Aye, bismillahi raxmaan raxiim. Canab Jaamac Cali baa la yidhaahdaa. Annagoo guryahaygii ku jira oo iska joogna bay 3 maalmood bay na haysteen. Dabadeedna naf iyo maal wixii aanu lahayn way nagala hadheen, gaadhigii bay nagala hadheen, adhigii bay nagala hadheen. Waxa weeyaan si xunoo xilli bay noo galeen. Maantii afraad markay ahayd bay waxa weeyaan baanu ka cararay, annagoo cagacad, annagoo aradan, annagaan waxba sidan. Dabadeedna dee adduunku indhihiina idin macallina waad aragtaan say wax u galeen. Adhigii waxay cuneen may, wixii kale way bakteen oo xeradihii bay ku odeeyeen. Waxa weeyaan gaadhigii way la baxeen oo way kaxaysteen. Reerka iyaga oo deriska iyaga oo kale isna saasoo kale. Waxa weeyaan dee uu dhibku wuu nala qabaayo odaygii oo waxa weeyaan deriska iyaga odaygii subaxii galabkii waanu kala ka cararay markaan hantida ka cararaynay. Nimankaasu markaa saasay noo galeen. Waxa weeyaan waxay noola hadheen ma jiraan. Waa indhihiina idin macallina waad aragtaan, waa ka arigii, waa ka guryihii waa kuwaa dumay, kuwan kale waa dunsan yihiin. Waxa weeyaan dee reerka deriskaana waad waraysan doontaan oo waad arki doontaan dhibka iyo dhibaatada. Arigii 33 neef buu ahaa, 33dii neef waa ariga halkaa ku baktiyay, waa ka halkaa ka muuqda, waa kaa indhihiina idiin macallina waad aragtaan arigii 33dii neef intaas oo ay meesha ku oodeeyeen baa dee lafihiisa aynu aragnaayo ku baktiyey. Wixii kalena waa qasheenoo way laasteenoo waxa weeyaan dee ciidamadoodaa qashay, waa dhulkay daafaca ka dhigteenoo dee waad aragtaan indhihiina idiin macallina. Marka dee waa sidaa iyo nabadgelyaanu idin leenaha, waad aragtaan indhihiina idin macallina.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa kaxaysteen, way diideen inaanu la baxno.
Marka nafihiina keliya ayay yidhaahdeen meesha kala baxa.
Haddaad naftiina rabtaan la baxa, kala baxa bay yidhaahdeen.
Adii kale oo aynu u jeedno haddeerto halkan lafihii xoolihii aad kaga tagteen subaxii waa kuwa maaragtay lafahoodii. Arxanlaawayaasha maleeshiyaadka ayaa maaragtay sidaas u galay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kala baxnay ma jirto, dhar iyo dhuunitoona kalamaanu bixin. Gaadhigaanu alaabta saarsanay oo la bixi lahayn oo biyihii saarsanay oo raashinkii saarsanay oo qudradii saarsanay way noo diideen, iyo dharkii saarsanay. Annagoo cagacad baanuba ka baxna oo aan shay sidan shay intaan gaadhigii kaxaystay haa diidii Cali Barre nin la yidhahdaa noo diiday. Markaan haddaan cod iyo wax soo dadkii wax u sheeg sheegnay oo dad la hadhadalno nidhi gaadhigii saadkii carruurtaa saarana noo soo celiya, ninkaasaa diiday oo yidhi wax la soo celinaya ma jirto, Daarood wax celis noogama dhexeeyo. Dabadeed gaadhigii Burco iyo mooyo dameelay la aadeen, dhulkoodii bay la aadeen isagoo saadkii saaran yahay.
Waxaynu u teganaa haddeertana qoyskii labaad oo weliba xitaa waxaa soo gaadhay dhimasho ayaa soo gaadhay. Marka qaabka ay maaragtay wuxu dhaceenna waynu soo waraysan doonaa insha Allah. Tana qoyskii labaad baynu la joognaa. Waa qoys ka mid ah waxaa soo gaadhay dhibaatooyin maaragtay aad iyo aad maaragtay u fara badan. Marka maamada ayaa maaragtay nooga sheekeynaysa dhammaan dhibaatadii soo gaadhay iyo dhimashadiiba. Eedda kusoo dhawow Sool Channel.
Haye hooye, waa salaamantihiin idinkiiyo Sool Jannaba, waa salaamantihiin. Marka dhibaatadii ay nimankaasi nabadeen waxay noo geysteen, halka annagoo iska joogna ayay nagu soo dhufays qaateen. 3 casho ayaanu ku jiray meesha. Odaygii oo xanuunsanaya iyo wiil xanuunsanaya baan haystay. Odaygii waa nin xanuunsanayuu ahaa, wuuna diiday, wuuna noo socon waayey, awood buu waayey uu ku socdo oo nin iska xanuunsanayo iska buu ahaa. Wiilkiina waa jiidnay ilaa iyo waxay yidhahdeen waxaanu ku nidhi dee xitaa adhi baanu haysanay, neefaf adhi haysanay, neefafkii wixii waa nagala hadheen. Waxay yidhahdeen naftiina haddaad la tegaysaan la taga. Odaygii bartaas guriga hortiisa abay ku dileen, halkaasay ku dileen, bartaasay ku dileen, aan joogo bartaas bay ku dileen. Maalintii waa cid waa u soo geli weyday. Maalintii ay magaalada laga saaray ayaa lafiisii bartaa laga ururiyey. Kii xanuunsanayeyna buuraanu kala dhacnay, dhul baanu la baaba'nay. Aakhirkii markii dambe dad uun baanu ula tagnay, wehela baanu ula tagnay. Gurigii waa naga dumiyeen, maxaan sheegaayay, taangiyadii biyaha laga cabayey waa naga dalooliyeen. Maxaan sheegaayay, wax alla naf iyo maal waxay nagaga tageen mata arigii yaraanu haysanay waa naga qalqasheen oo waa naga kaxaysteen. Naf iyo maaltoona nagagama tegin. Marka saasay nimankaasi noo galeen, nimanka arxanlaawayaasha ee argagixisada ah saasay noo galeen. Marka dee adduun weynaha dee dadka muslimka ah.
Waxaanu ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo waxay nagu dhaamaan nagu soo caawiyaan.
Aad baad umahadsantahay, eedo. Halkan waa qoysaskii maaragta dhibaatada ba'ani ay soo gaadhay. Waxaana u geystay maleeshiyaadkiibaa u geystay buurtay magaalada ka duqan jireen. Waatan waana hoos taaganahay. Maalin saddexaad halkan waxaa laga helay shan qof oo meyda oo ay dileen maleeshiyaadka. Marka nimankaasi arxalaawayaal bay ahaayeen argagixisada ah. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeeni halkaas ayaynu kusoo koobanaa. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee jecel khayrka iyo sadaqada, waxaanu ku codsanaynaa fadlan inaad soo caawisaan labada qoys oo ay soo gaadhay dhibaato aad iyo aad u weyn. Dhibaatadana waxaa soo gaadhsiiyey maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada la magac baxay Somaliland. Waxaa ku timi geeri xanuun badan ayaa ku timi, hantidoodii ayaa la baabi'iyey, qaybna la qaatay, xoolahoodii ayaa qaybna la qashay oo ay maleeshiyaadku qaateen, halka qaybtii kalena ay ku xidheen sandaqada yar ee aad aragtaan, kadibna ay halkaas ugu dhinteen gaajo iyo haraad. Waa daawateen, lafihii xoolaha ayaa meesha ka buuxa aad ku aragteen. Nimankaas argagixisada ah wax ay labada qoys ula hadheen ma jirto. Haddaba dhammaan ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee wax walba oo wanaaga jecel, waxaanu ka codsananaa in aad si dhaqso ah labada qoys aad Ilaahay dartii u soo caawisaan, waayo qof kastaaba wuxuu la baxo miisaanka xasanaadka ayay u saaran tahay, waxa uuna ku badbaadayaa maalinta aan jirin hadhka Alla mooye aan hadh kale aan jirin. Marka haddaba fadlan waxaan idka codsananaa inaad soo garab qabataan labada qoys ee ay soo gaadhay dhibaatada aad iyo aad u ba'an. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.